Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay ururada siyaasadda ee dhowaan la shaaciyey. Kulankaasi laba geesoodka ah oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha urur siyaasadeedka cusub, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kulankaa maanta aanu la qaadanay guddiga mid hordhaca, iyagoo afara xubnihii aa ogeedeen la ansixiyey ah, ayaa nagu casuumay kulan ay doonayaan sida ay doonayaan inay wax u wadaan inay nooga sheegaan. Way noo sharaxeen, waannu mataqaanaa la eegnay, hambalyo iyo dardaaranna waannu siinay oo maantay ahayd inaynu de intaas weydaarsanno. Hadduu Ilaahay yidhahdo, saddexdaa xubnood ee ka dhimanna markay soo dhammaadaan in shaqo dhammaystiran aynu wada gallo baannu ku ballannay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Urur siyaasadadii meesha yimina war fiican oo runtii wada shaqayn iyo hambalyaba ah bay ka jeediyeen. Sidaa wada ogsoon tihiin, hawshan iminka socota ee urur furista ahi mucaaridna may doonayn, muxaafidna may doonayn. Dadka warkan u sheegayna waxaa weeye, waxaan Ilaah baa wata. Muxaafidna ka ugu fog buu ahaa, muu doonayn in urur la furo. Mucaaridna muu doonayn in urur la furo. Maxaa keenay? Ururadan maalintii la furi lahaa ee aan schedule-kan iminka isa saaran ee isku dhacay laga digtoonaan lahaa waxay ahayd maalintii golaha deegaanka la keenayey.
Maanta iskugu nimid xafiiskii guud ee guddida ururada, waxaana maanta naloo qaybinaya habraacyadii iyo hagayaashii. Waxaa laga duulayey oo maanta albaabkeedu uu furmay in wada shaqayntii ururada iyo guddidu si rasmi ay u furantay. Taa macnaheedu waxa weeyaan shaqadii loogu talagalay guddida ururadu, waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee saarnaa maanta way bilaabeen. Waxaannu arkaynaa sharaf iyo wanaag iyo rajo wanaagsan iyo yididiilo ka dhalatay ansixintii la ansixiyey guddida ururada. Maxaa looga jeedaa? Halkeese lagu socdaa? Waxaa lagu socdaa muddadaa kooban ee guddida ururadu ay maamulayso ururada cusub in la kala saaro oo ciddii u gudbaysa hadhowta urur siyaasadeed la siiyo liisankooda. Urur siyaasadeedka Aasaas wuxuu diyaar u yahay oo uu maanta gutay waajibaadkiisii koowaad. Waxaan halkan hambalyo uga diraya iyo dhiirigelin dhammaan shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha Aasaas. Waxaan leeyahay shaqa waa inoo bilaabantay, maanta laga bilaabo horeynuu soconaynaa.
Sida ay noo sheegeen guddiga diiwaangelintu, waxay ahayd, wuxuu ahaa kulanku kulan iska hordhac ah oo aan ka mid ahayn kulamada officialka ee hadhow lanoogu yeedhi doono. Marka wuxuu ahaa kulan isbarasho ah oo intii ururada raadinaysay ee wax ku dhawaaqday iyo iyagoo aanu isku baranaynay. Wuxuu ahaa markaa mid aanu soo dhoweynay, iyagana aanu uga mahad celinay inay noo yeedhaan, uguna ducaynay in Ilaahay ka dhigo guddi garsoor leh oo hawshoodana Ilahay u fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay si degan inoogu dhammeeyo broseska. Sidaas si lamida kelmadahan soo qaadnay ee dadku ay isu sheegayeen ururadu waxay ahayd sidaan ururada u riixayna si lamid ah inaanu doorashada dalkana talo ugu yeelanno, waayo waxa la gaadhay waa 6dii bilood ugu dambeeyey ee muddaxileedkii madaxweynaha iyo 6dii bilood ugu dambeeyey muddaxileedkii ururada. Si isku mida weeyaan, labaduba waxay marayaan xilliyadii loo diyaar garoobi lahaa doorasho kale. Marka maadaama aanay doorashooyinkii inoogu dhacayn wakhtigeenii loogu talagalay, runtiina ay noqonayso xil gudasho la'aan, kororsiimo xalaali ma jirto marnaba. Haddiiba kororsiimo dhacaysana waxay noqonaysaa, haddii alla yidhaha, anagu taanu raadinaynaa inaanu, maadaama aanu noqonnay ururo iyaguna doonaya inay soo galaan saaxadda, inaanu noqonno stakeholderska talada kororsiimada wax ku yeelanaya, iyo inaanay kororsiimadaasi noqonin mid intii la rabo laga dhigto ee noqoto kororsiimo farsamo, iyo in ururada laftirkoodu ay jaanis u helaan inta lasoo saaraa inay doorasho toosa oo loo qabto madaxtooyada iyo xisbiyada ay ka wada qayb geli karaan oo ay ku soo bixi karaan madaxtooye iyo xisbiya intaba. Marka Ilahay idinkii waxaan rajaynayaa waddankoo nabada. Waxaan ururada mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ugu baaqaynaa inay iyagoo culayskooda saaraya xukuumadda inay doorasho qabato, haddana ay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, isaga odaygii Somaliland ah, inuu talada noqdo ninkii lagu ciiri lahaa ama tanaasuli lahaa, ee aanay noqonin taladeennu midii midii ku taag. Waxa la isku hayaana runtii markaan xaqiiqada sheegno waa mustaqbalka ummadda iyo dhallinyarada maanta jirta.
Walaal, maanta waxaa noo yeedhay guddidii diiwaangelinta ururada, afar xubnood. Afar xubnood waa aqlabiyadii guddida. Waxay noo sheegeen inay shaqadii bilaabeen, si habsamile u socoto. Kulankaygii koowaad buu maanta ahaa. Wuxuun baan sheegi karaa inaanu kalsooni hor leh Kala qaadanay guddida kalsooni dhammaystiran ma odhan karo, laakiin kalsooni hor leh. Waxay noo sheegeen waxa ugu weyn ee hor yaallaa inuu yahay kitaabka Ilaahay ee dee ay mareen. Waxay noo sheegeen inay shaqadii guddida kala reebidda ururadu dee ay bilow tahay. Marka kulankayaga maanta hordhacun buu ahaa.